Toddobaadadii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si habsamiyey uga daayay roobabka guga ee raxmaadka Eebe, kuwaasoo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Burco iyo sidoo kaleeto deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer guud ahaan ay si weyn ugu diirsadeen roobabkan ay una baahnaayeen. Qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka Star la hadlay waxay ku xamdi naqeen nicmadaasoo Ilaahay subxaana watacaala u shubay, waxaanay sidoo kaleeto maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan goobaha biyo fadhiisanada ee ku yaala gudaha magaalada Burco, kuwaasoo waqti xadirkan ay fadhiyaan biyo kala duwani. Waana kuwan shacabka reer Burco ka hadlaya arrimahaasi.
Nimcadii waa daaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waynu u mahadnaqaynaa meel walba. Abaartiina Ilaahay waa kaa inaga furtay. Marka waxaa laynooga baahan yahay mahadnaq. Dowladda hoose waxaanu xasuusinaynaa in biyihii meel walba fadhiyaan, halkaana cudur ka dhalan doono. Marka waxaanu leenahay inay dadaalaan oo dadka ay dee u dadaalaan. Dadka ayagunbaa u aayihiin, ayagunbaa dowlad u ah. Marka inay hagaajiyaan oo meelaha khashinada iyo kudaafadda iyo waxaan fadhiistay oo dhan cudurrada ay ka hortagaan. Hadhowto haddii laga hortegi waayo, carruurtii iyo dadkii iyo wax walba dee cudur baa ku wada dhacayo, danna inooma aha. Marka waa in dowladda hoose waxaanu xasuusinaa nadaafadda waa inay ku dadaalaan, oo shacabkana waxaanu xasuusinaa iyaga laftigooda inay ayaguna iska hagaajiyaan wax.
Ilaa toddobaadkan iyo toddobaadkii hore roob weyn baan nahayey, roobku wuuna helay. Roobkana alxamdulillah rabbilcaalamiin baan leenay. Roobka hadduu helo, waxa wacan dadka bulshada in roobka laga hagaajiyo meelaha biyo fadhiisinka ah. Tusaalayn waa albooli Burco, adiga arkaa sida u eegtahay ka horda waa eedii Burco. Marka waxaa wanaagsan dowlad xildhibaanaanu dooranay, golo deegaan baanu dooranay, dee wixii dadka shacabka ku doortay inaan loo qabta weeye.
Gobolkii Togdheer ayaan joognaa. Nimcadii Ilaahay wuu noo shubay, alxamdulilah. Roob fiican ayaa daay. Baryaha Burco roobku wuu ku yaraa, laakiin roob fiican ayaa noo daay. Qoladan dowladda hoosena waxaan xasuusinayna mar haddii roobkii daay inay wax badan ka qabato dalka oo ay xasuustaan. Kuwii horeba way xasuusan jireen oo way samayn jireen, tanna waanu ka filaynaa inay xasuustaan.
Roobabkii horta weynoodii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, laakiin magaaladii biyo wada dhex fadhiya dhammaantiin. Waxaanu leenahay meel magaaladii meel walba waa biyaha fadhiya, xanuunaa ka dilaacaya, waa xilli roobaad. Marka waxaanu leenahay waar waxa laga qabto waxan biyahan.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaaha Raxmaanka ahee noo shubay raxmadda quruxda badan leh ee galab walbana heshaa ee ayaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa sida cisigiiyo sharaftalo Ilaahay noogu deeqay nimcadiisa. Waxaan se u sheegaynaa dowladda hoose ee Somaliland ee Togdheer in ay wax ka qabato gobolkii Togdheer. Wuxuu wada yeeshay meelo wada godan oo gawaadhidii, biyihii, dadkii iyo wax waliba gelayaan. Waxaanu jecelnahay, ayaanu doonaynaa dowladdu inay wax ka qabato meelaha oo ay hore uga soo gaadho sidii aan shubannadii berigii dhaweyto iyo xanuunadii faraha badnaa si aanay uga dilaacin.
Roobkiina Ilaahay wuu noo shubo, raxmad Ilaahay wuu noo shubo, waa Ilaahay mahadii. Laakiin waxa weeye caafimaad darra ka dhalan karta imikoo kale. Istaamadii waxa weeye waa adikaasoo meel naloo soo marayo, meelaan wax ka rarna toona male. Ana waxaan leeyahay maamulka gobolka, dee waddooyinka waxa laga qabto. Raxmaadka hadduu daayo, waxa weeye waddooyinka in la hagaajiyo, waddooyinka caafimaad darra ka dilaaci karta inuu dhiiqodan iyo waddaxumada magaranaysa magaalada laga safeeyo ayaa ku habboon.
Roobkii baa daay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Waxaanu leenahay dadweynaha cashuurta bixiya ee cashuur qaadaha, war haddaan dhulka laga hagaajin oo waddooyinka loo hagaajin, cashuur ma helaysaan.
Isku soo wada xooriyo dhawaaqa shacabka kala duwan ee reer Burco ayaa la dhowraya tallaabada ay kaga falceliso dowladda hoose ee degmada Burco iyo maamulkeedu. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.